Tu kalean ka sheekeeyey, laakiin tan kale oo berigii aan Masar joogay, taa iyada waa nowcan maa waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa. Waa intaana adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaana gelinahayo, nin iska yaroo fariido waxaa iska ahaa, Qur-aanka aad u akhriya, isbuuc kasta Qur-aanka waa dhammayn jiray. Igama ba yani intaan ardayga meesha ka ahaa, fi kulli usbuuc laazim Qur-aanka waa ina dhammeeyo. Anigoo xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay baan waxaan imid aeroboorka Qaahira. Waa 83-kii weeye beryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Adan la yidhaha intuu isoo maray buu 300 oo gini isiiyey. 300-dii waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegey. Kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata ayaan imid, tigidh baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaanka diyaaraddu waa diyaaradda Somalia Airlines waay, laakiin kan counterka jooga waa yar Masriga, masaaradii meesha ka shaqeysa waay. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, intaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan, ma hayo. Markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu yidhi keef? Wallahi ma cindi baan. Annagaad marka noo darwashaynaysaa, yani waxaa waaye sida Soomaali marka la yidhaha, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Yani saasoo kale Soomaali soo kaa nin suufi waayo, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, hanaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma cindi fulus. Markaasuu yidhi, ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna adiga iska joog, kutubtaada tigirkaaga, tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta kuu dhoofin, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoof. Haddaba wuxuu yidhi, adigu dhoofoo, kutubtan ka tagay, karaatiintan xagga iskaga dhig. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay markaan saan ku iri, tashtarid calayna, annagaaba hataa adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan annaga shardi na shardisa miya? Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaaliga? Ya car oo kale, car wakaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu yidhi, inaadan adiga kutubtaa wada dhoofayn. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofayn. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubtaa waa inaan wada dhoofno. Wallahi inaanan waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin. Laakiin Ilahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhexay ahaydoo kutubtiibuu meel xaggaa igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaa iska galay, wardigay Qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baa iska tukanay. Ilaahw anigii kutubta wada dhoofi baan idhi, Ilaahw anigii kutubta wadana dhoofi, yaanaan kala harin. Wallaahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ah meeshay fadhiisteen, aniga waxa ii go-an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii, salaada subax baa timid, salaada subax baan tukanay, waa la adimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimmada iska qabay oo jubbad iyaan iska qabay oo dharkan azhartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolan baa tiri na tuji salaadda. Salaaddii baan iska tujiyey. Salaaddii markii aan dhammaynay een salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqdaan ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yiileen salaadda aan ku tukanayay, ilama hadlin. Baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay. Wuxuu ogaaday in diyaaradda Somalia Airlines tahay, waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi, yaa akhi sheekh, fadiilat sheekh, baaraka Allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman kowdhe, xoogay Qur-aan noo akhri, xoogay Qur-aanka noo sii akhri. Qur-aan kalean usii akhri, anna waaba iska jidbaysnaaoo.
Qur-aankii baan u sii waday, isagiina oohin buu ka sii qaaday. Ninkii wuxuu noqday, ma taqaanaa, amna almataar waxa la yidhaha baa jira. Masaaridu amnigooda xoog buu lahaa, amn dawla, mataarka amnigiisa ninka ugu sarreeya u ahaa, yani mataarka dhan isaga ugu sarreeya, qof hadli kara male buuba noqdayba. Markii qur-aankii aan dhammaynay waaba i kaxeeyey, xafiis kor ugu yaalla oo kuraasi badan taalla buu i fadhiisiiyey, shaah iyo alaab buu ii dalbay. Wax yar kadib buu baasaboorkii wuxuu yidhi, maxaa u samaysan weyday counterka oo miisaankii waxa u samaysan weyday? Marka anigu waa ishtako, waxaan wallahi waxoogay mushkila ay haysato miisaankii iyo ayaanan maaragtay wax iga si ahaayo, marka ma dhammaynayo. Markii buu telefoon diro, yidhi, yaa jooga meeshaasoo? Hebel baa la yidhi. U yeera, jibu kaana soo qabta. Wallahi ninkii oo ordaya ayaa la keenay, xafiiska soo galay. Subxaana Allah, markuu i arkay, ila was garanayna ani isaga taxaddi baa naga dhaceeyey. Markuu i arkay anuu ninkan weliba ninkan yani ixtiraam uu ixtiraamayo, kursiga shaqada ma fadhiisanin, kursi iga soo horjeeduu fadhiistay. Markaasaa buskudkii iyo shaahii wixiina hor yaalla, yani madaxda sare unbaa saa loo yaallaa mogta. Markuu arkay ninkii waa iska jareeyey, waa gariyey isagii oo dhan. Wallahi sheekh, كيف أيوه سعادة البيه، سعادة البيه، سعادة البيه، maxaa jira? Markaasuu yiri, war gabgabta joojiye, ninkan maxaa waraaqiisa ugu dhamayn wey? ليش ما خلصت هذا البركة يا أخي؟ Markaasuu yani wuu isdaba maray isagoo dhan. Wuxuu yidhi, haddaan dhammaynaya isi, haddaan dhammaynaya isi. Markaasuu baasaboorkii tigidhkii u dhiibay, yidhi, orodoo tagoo karaatiintiisii kutubtiisii u soo xaree, boarding passkii uu diyaaradda ku fooli lahaana inkeen hadda. Markaasuu weliba canaan dhegta kala raacay uu yidhi, waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan, dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan, ruux. Subxaana Allah alcadiim, wallahi inaanan raacin. Meeshaa iska fadhiyey, wuu tegey isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday uu ururiyey, uu diyaaraddii saaray, wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding passkii. Markaasuu weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay, yidhi, maclish fadiilata sheekh, naga raalli ahow, waad naga warhaysaa shaqadeenna waxbaa iska badan, maclish maca shaqadeenna badana. Subxaana Allah. Kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay, ninkii wuxuu ku yidhi, labadan kartoon maxaad u reebato, maxaa u saari weyday? Waxaan waxoogay miisaankay. Askari buu u dhiibay, wuxuu yidhi, ninkan lama fatashi karo. Kow, ninkan diyaaradda saar, albaabada dadka lagu fatasho lama fatashi karo, waa kow. Ta labaad, kutubtan uu gacanta culayska ku wado asaga yuusan qaadin, kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la fuul, diyaaradda markuu fadhiisto oo agdhig, ka soo tag. Waa isoo wadacay oo ninkii madaxda ahayo. Kuwa marka waxaan xusuustaa Soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay, qaar baa marka waxay leeyihiin, ninkan wasiir miya, wasiir awqaaf miya, waxaasay leeyihin, wasiirka wasiir dhan. Ducadaa iska furnayd, Ilaahay baa iska keen ajiibay. Marka qisada noocaasa markaan ka sheekaynayo, ani taskiyata nafsi iguma jirto, wallaahi alcadiim. Anigu shakhsiyan inta meesha hadda inta meesha fadhida inaan idinku liita ayaan yaqiinsanahay. Anaa tacbaan, maa cindii shay, laakiin waxaan jeclahay kulligeen inaan calaaqa la yeelano rabbigeen. Haddaan rabbigeen calaaqa la yeelano oo Ilaahay jeclaanno oo ku xidhanno oo saacad kaste dikrigiisa aanu laasimno, Ilahay umuurteenna waa noo sahlaya, wax naga halaabayaana ma jiro. Khusuusan mowduuca ah ku saabsan dikriga iyo mudaawamadiisa la daa'imayo fi hadihi albilaad. Waddamadan waa waddamo khaflaa oo dadka diinta Ilaahay ka fog yihiin oo Ilaahay la iloobay oo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii iyo waxa dhan baa wada ooyaya. Waxay rabaan dad Ilaahay dushooda ku xushay rabaan. Idinka Ilaahay baa idin keenay meeshaan idin keenay, dikrigiisa badiya.